Soo yaaca. Waxaa la yidhi nimaan yaab arag ayaa yidhaahda yaab baan arka. Waa beenti, waa beenti. Soo yaaca, yaab annaga aragnay. Anigu waxaan isleeyahay maadaa waalan mise dadka aad meesha kaga timi ayaa xanuunsanaya? Nimayo waxaan isu kay qabanayn baan arka. Bal soo yaaca oo walaalayaal iga sheergareeya. Weliba dadkii idaacaddu ku tiirsanaydow waa isgaranaysaani, iga sheergareeyo. Nimayow horta aniga idaacaddaydu nabad bay u taagantay. Nabad haddii laysku dhammaanayo aniga idaacaddaydu nabad bay u taagantay. Habar Jecle shaksi baan ka ahay, Bokor Jibriil shaksi baan ka ahay, Muuse Shexishaaq shaksi baan ka ahay, Muuse Abokor shaksi baan ka ahay, Reer Yooni shaksi baan ka ahay, Maxamed Yooni shaksi baan ka ahay, Looge shaksi baan ka ahay, Reer Faarax Jabane shaksi baan ka ahay. Shaksigaygaasi anigu nabad ayaan u taaganay. Cidaan nabad ku qasbay, cidaan nabaddii halkaa kala jebinayo aan nabad ku qasbayaana ma jirto, oo tignika iyo anigu gaadiid ma wato, laakiin afkaartaan gudbinayaa waa mid nabadeed. Si kasta ha lagu helayo, in kasta ha leekaato, anigu nabad ayaanu u taaganoo dee halkaa yaraan warka ka gudbinayo walaalayaal ku naar mudan maayo. Ciddii dagaalamaysana nin gamcaa haya horta ma ihi oo gamcaa jajabinayadii, laakiin walaalayaal nabaduun baan qodobadeeda had iyo goor idin taabsiiya oo idinku idhaha war qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaaba dadkaa deriska ah nabad baa u dana. Haddaan taa ku khaldanahay oo laygaga gerhelayo oo Habar Jecla igaga gerhelayso oo Dhulbahanta igaga gerhelayo, walaalayaalow waa ila garnaqsan doontaanoo dee gogol baynu dhigaynaayo waynu ballamaynaa. Taasi waa halkaa. Marka aniga meeshaydu nabad bay u taagantay. Xasanow, dee ma ogaan baad nooga jiidhi? Dee walaal ka daa, dee waan ku jiraaba inaadeer, dee inaadeer waan ku jiraa wallaahi.
Abo, anigu waa ka gaabiyey.
Walaal dee waan ku jiraa, iga daa haddaba. Waay.
Anigu ma hadlayo.
Waay, waay.
Anigu ma hadlayo. Aday, anigu ma hadlayo.
Waay, raalli ahow. Markaa waxaan idiin sheegayaa, inoo sheergareeya. Markaa waxaan leeyahay anigu haddaan idinku idhi war nabad ayaan meeshaa yaraan fadhiyo ka gudbinayaa, carabkaa yarna nabad baan ka sheegayaa, dagaalla wax idinkama tarayo, nabadna inaan wax idinka tarayo ma aaminsani, laakiin intaa aan hadhadlaya aan qoyanahay walaalayaalow nabad baan gudbinayaa. Ha dagaalamina idin melihi, hub ha iibsanina idin melihi, fadhiga waayo dad canaananaya baan arkaa sidaan anigu hogaamiye ahay. Horta beesha Reer Yoonis la yidhaahdo ayaa canaantoodu igu badan tahay baryahan dambe. Reer Yoonis iyaga 2 sannadood ka hor kelmad baan ku yidhi, laakiin ma xasuustaan. Wuxuu yidhi waxyi iguma soo dego waxna imaba seegaani. Reer Yoonis 2 sano ka hor baan ku yidhi walaalayaal bilaa suldaan baa tihiin, walaalayaal hal hogaamiyo aa ku go'daan ma lihidin. Hogaamiye maxaan uga jeedaa? Hal hogaamiyo markaa nabad iyo colaadkaa doonaysaan go'a idiin ridaa oo aa ku midaysantihiin ma lihidin. Maxaan uga jeedaa? Waxa laydiin dhiibay suldaan guud oo Habar Jeclaa. Wallaahi bilaahi tallaahi colaadda Laascaanood xitaa ma dhicin markaan u sheegayo. Inta ugu badan dadka suldaanka guud ee Reer Yoonis sheegto ku kacsan baana. Macnuhu maaha inaan suldaanka guud ee Habar Jecla diidayo, laakiin waxaa leeyahay war Reer Yoonisow, suldaanka guud iyo suldaankiinu waa kala laba. Maxaan uga jeedaa? Reerku markuu suldaan leeyahay u gaara, isagaa hawlihiisa dhammeeya, ciddii heshiis lala gelaya heshiis la galaa, go'aan keena. Laakiin Reer Yoonis waa reerka aan caqligiisa la yaabay. Hadda waa beeshaan ka dhashay, waa reerka ku odhanaya sandaladaanuna, oo sandaladdu ma sandaladda Habar Jeclaad sheeganaysaa? Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cali, Suldaan Muuse, Ilaahay baa suldaan Reer Yoonisa ka dhigaydii shakhsiyadiisa, laakiin waa suldaan Habar Jeclo, maaha suldaan Reer Yoonis. 2 sano ka hor baan idinku yidhi war suldaan samaysta idiin gaara, hawlihiinna idiin dhammeeya, hadday nabad tahay iyo hadday colaad tahay iyo hadday qurbajoog tahay, idiin calaashaan idiin arrimiya. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi iska ilaaliya in cid kale idiin arrimiso ama degaankiinna nabad iyo colaad wixii ka dhacaya ay go'aan ka gaadho. Dhowr jeer baan idiin sheegay.
Waayo, waan u fiirsado degaanadiinna had iyo goor cid kalea go'aan ka gaadhaysa oo dhex taagtaagan oo dhex socota. Waa yahay, qodobka halkaasaa kaga baxaya. Reer Yoonis waa u soo noqonaya oo caawa canaan badan baanu sidaa. Haddaba anigu waxaan idhi, anigu halkaygan nabad baan ku gudbinayaa markay deriskaa tahay. Niman yow, markaan eego garaadada Dhulbahante iyo waxay qorayaan caawadan, ninkaan halkan warqadiisa idinka tusi doono oo aan filayo inuu garaad yahay uu qoraayo. Hadda eeg, waa ninkaa, waa ninkaa. Ninkaasi warqaddaa uu qoray sugaan idin wada tusee. Warqaddaa uu qoray waa garaad hebel waraaba dheeraa ku qoran. Waxaa laygu yidhi waa garaad Dhulbahanta ah. Markaan qoladaa eegana waxaan idhaahdaa, waryaahe, war dagaalka hoggaami, nacasnimayaanay ku qaadini. Markaan eego heegiisamka iyo xaafadda meesha noo joogta iyo siday deriskaa rabto in laysku dhammeeyo, markaana waxaan idhaahdaa, waryaahe, war nabadda hoggaami, nacasnimayaanay ku qaadini. Ma meesha garaadka ninka ay ugu qorantahay waxaa qorayo? Waa yahay, war iga sheergareeya, saddexdiinaa boqoli iga sheergareeya. Waa yahay walaalayaalowen, horta waxaaba halkaa iigu lab. Aniga qodob kale ayaa iga degila ee maanigaa dhiman mise waxa dhiman ummadda sidan u fekeraysa? Maxay tahay waxa aan la yaabay? Waxaan la yaabay, lama hadal hayo 400 oo maxbuus, lama hadal hayo 160 tignika ah, lama hadal hayo 400 oo kilomitir oo dhulkii Muuse Biixi lagu wareejiye. Waxaa la hadal hayaa Buqdharkayn oo waxaba ka sokaysa oo laleeyahay reeryoonisow dagaalama, Buqdharkayn baa lagu soo durkaye, dagaal qaada, oo dabadooda far lagu gabbanayaa. Owel dadka halkaa degan ma reeryoonis baa u dagaalami jiray mise reeri yaryaraabaa baqayo waxay isleeyihin maxaa khaldan? Waa yahay, 400 ee maxbuus ee saraakiishii ugu weyneed hogaaminayso cid hadal haysaa ma jirto, walaa maamul, walaa xaafadahay kadee raggani ka maqan yihiin. Cid alla cid hadal haysa haba yaraatee ma jirto. 160 tignikaa cidima hadal hayso. Haddana waxaa leeyahy reeryoonisow dagaalama, reeryoonisow dagaalama, reeryoonisow dagaalama, maxaa u dagaalami weydeen? Reeryoonisow dagaal qaada daga. Waayahay, taa waa layga soo jawaabi doonaa. Reer Yoonis qodob baan leeyahay. Reer Yoonisow, ninka 400 ee tigni, 400 ee maxbuus aan hadal haynin ama reeraha aan hadal hayn ee idinka idin dagaal gelinayaa, maxay tahay sababtu? Dadka 160-ka tiknikada aan hadal hayn ee haddana idinka idin dagaal gelinaya, sababtu maxay tahay? Dadka idinka idin arriminayaa maxay tahay? Waa su'aal isweydiin mudan, jawaabteedana waan idinka fadhiyaa. Dhammaantood Buqdharkayn way ka shisheeyaan. Waxani gabay bay ku jirti, shilba idinma gaadheen haddaa shalayna dhaaftaane, kuwa aan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeeni. War heedhee, intaniba Buqdharkayn waa ka shishaysaa. Buqdharkaynna cidinma joogto ee labada dhinac baa laga fadhiyaa. Waa meel dagaal ka dhacay, labada dhinacna laga fadhiyo. Waar iga sheergareeya. Haddaba waxaa ii sheegtaan, Reer Yoonis waa jufo yar oo ka mid ah Habar Jeclo gudaheeda, Habar Jeclo Muuse Abokor gudihiisa ka sii mid ah. Kii 400 ee maxbuus ka soo cararay ama maxaabiista ugu badani xaraysan lahaa Reer Yoonis buu dagaalgelinayaa. Kii 160-kaa tiknikadaa ka soo cararay ama ta ugu badan lahaa Reer Yoonis buu dagaalgelinayaa. Reer Yoonisoo waxaanay maskaxa kaga baxdaan bay idinka rabtaa. Waa mission, waa xaalad laydiin dhigay, waa qorshe. Xaafad kalaa rabta inay idinku dagaal gasho, idinka isku kiintoosiso. Buqdharkayn hareeraha laga fadhiyaa. In nabadabay u baahantoo dabeedna ciidamada kala qaadaan, heshiisaan, intaa Yeyliya Buqdharkayn u dhaxaysana aan nabad ku wada daaqdaan ayay u baahan tahay. Qura isu sheergareeya.
Reer Yoonis waxaan leeyahay, maskax bay waxaanay u baahan tahay. Ninka 400 ee maxbuusaan hadal hayn, saraakiisha ugu waaweyneed hogaaminayso, ee aan 160-ka tiknikadaa hadal hayn, ee aan 500 kiilo 400 kilomitir ee maamulka kale laga dhisay aan hadal haynin, haddana adiga ku dagaal gelinaya. Habar Jecladii shalay 18-ka baraagood ee ka shaale aastay ayaa le Reer Yoonisow, xaa u dagaalami weyde shalay markaad 18-ka baraagood ee ka shaale aasaysay? Reer Yoonis wuxuu ku lahaa warkada maxaad u aasaysaa? Dadkii yaabanaa baanu ahay, waa adigii aasay, maanu soo hadal qaadin. Maanta maxaa kuu diiday intaad leedahay Reer Yoonisow dagaalamay, Reer dagaalamay, dagaalamay intaad leedahay, maxaa kuu diiday? War maxaabiistaanu u badanay meesha ku xidhane, kaalay oo nala soo furta. Nabad baanu ku keeni lahayn maxaabiistii, waayo waanu kuu jeednaa ilmayaxaastaada, waanu sarrifaynaa, waanu ku fahmaynaa. Waayo maxaabiista goobta lagu haysto iyo goobta 160-ka tiknikadaa lagaga yimi iyo xuduudka ugu badan ee laga yimi dowladda kale laga dhisay way ka shisheeyaan Buqdharkayn. Kuwa aan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeeni. Buqdharkayn waa goobaha ugu sokeeya ee marka ugu dambaysa wadahadalkooda la gelayo, waayo way ka sokaysaa waxaba. Waayahay, 400 oo maxbuusa saraakiishii ugu badnayd hogaaminaysa idinma hadal hayso. Caqli bay kaa rabtaa. Fiishi muxuu soo hadal qaadi waaye adiga kuu dagaalgelinaya? 160 tiknikaa buu ka yimi, ma hadal hayo, adigu ku dagaalgelinaya. Yaa waa goobta ugu sokaysa. Waxaani inay Reer Yoonis caqli kaga baxaan iyo Habar Jeclada halkaa degani baa laydinka rabaa. Waxaan leeyahay oo aan Reer Yoonis iyo ummadda halkaa degan u soo jeedinaya, horta diyaargarooba oo nacasnimayaanay idin qaadin. Weliba tiknikada inaad ka jilicsantihiin baa guda iyo dabad la soo sheegayaa. Markii dalka la soo galay dadkii ugu tiknikada badnaabaa ahaydeen. Maanta wax biyo idinku shubay anigu garan maayo. Maamulka doonaya inuu idinku dagaal galo, kuwa idinku matela waa inay tikniko u fara badan idinka keenaan ee idin dagaal gelinaya. Waxaanay caqlay idinka rabtaa. Haddaba maxaan idinkula talinayaa? Dagaalka ninkii maamulka dhan ee Isaaqbo Somalilandba wada lahayd 400 ee maxbuusuu ka soo cararay, ee haddana lagu leeyahay Reer Yoonis miydaan dagaalamay, miyaydaan dagaal qaaday, meel heblaayaa lasoo dul fadhiistay. Waxaad ku tidhaahdaa 400 ee maxbuus iiga jawaab, maxaa kaaga meel yaal ee ka shisheeya Buqdharkayn? Waxaad ku tidhaahdaa 160 tiknika iiga jawaab ee ka shisheeya Buqdharkayn. Kuwa aan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeeni. Reer Yoonis ma askar baa? Reer Yoonis ma ciidan baa? Buqdharkayn waa goobta ugu dambaysa, marka ugu dambaysa laga wada hadli doono. Laakiin haddii la dagaalamayo, dagaalku shishadeedu ka bilaabmaya. Haddii nabad la qaadanayo, waa goobta ugu dambaysa laga wada hadlayo. Ma ii sheegi kartaan sababta Reer Yoonis loo dagaalgelinayo? Sow caqli maaha? Reer Yoonisow, arrintan ha ku degdegina. In askar ahaan laydiin isticmaalaa la rabaa. Tabta aa u dhagoolayseen u dhagooleeya. Isnasaqa waa ku mahadsantihiin, luuqana in badan waynu ku wada hadalla. Isnasaqa sidaa aa u nasaqantihiin isu nasaqa, sababtoo ah ninkii ciidanka ka soo cararay ee tiknikada ka soo cararay ee xuduudkii ka soo cararay ee maxaabiistii ka soo cararay oo meelu kaga warramo aan haynin ayaa raba inuu jufada ciidan ahaanu isticmaalo. Xaafadda isla Habar Jeclada ah iyo xaafadda odayga waa Muuse Daacume. Reer Yoonisoo jufo yara bay rabaan inay ciidan ahaanu isticmaalaan oo arladay ka soo ororeen ay yidhaahdaan Reer Yoonisow xoreeya, oo laysku kaatoosiyo. Haddaad fahmi weyda yeelkaa, Buqdharkayn waa goobaha ugu dambeeya laga wada hadlayo. Waan inoo sheergaraya idaacaddadii. Waa yahay, taa Reer Yoonis baan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay sidaa u nasaqantiin isnasaqaadaa ku wada, dhegtaana ka maqla, taana ka sii daaya. Laakiin nooca ay tahay saanadda diyaargarooba, rag waa isdilayaay oo waxyaabaha la soo sheegayo anigu nacasnimaanu arkaa. Kon jeerna waxaan idinku yidhi wareer, 2 sano ka hor baan idinku yidhi Reer Yoonisow suldaan ma lihid, suldaan ma lihid. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ma suldaan Habar Jeclaa? Reer Yoonis badan baa qabsaday 2 sano ka hor intaan ku yidhi war suldaan ma lihidin. Waxay suldaankan guudaa noo sheegaysaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali ma suldaan Habar Jeclaa mise waa suldaan Reer Yoonis?
Maanta waa idinkaa bilaa hoggaan ku dhacay ee waxaan idiin sheegayay sannad ka hor caawa gidaarka cidladaa taagtaagan ee aan cidan la cidaa ku midaysantihiin aanay jirin, in walba oday caaqiloo gacowlaloo yaabsan baa gidaar ku hortaagan. War idaacadda inoo sheegareeya. Waa yahay, Reer Yoonis waxaan leeyahay, waar suldaan samaysta, waar suldaan idiin gaara samaysta, waar suldaan idiin gaara samaysta, waar suldaan idiin gaara samaysta. Taasi waa halkaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali waa suldaan Habar Jeclodii, wax idinkaga maqan ma aqaan. Waa yahay, qodobkaa halkaasaan kaga tegaya. Qodob kale waxaan u sidaa weliba Reer Yoonis, qodobkaan ugu celinayaa waxaa weeye, ninkaas marka 400 ee maxbuus ama lagu dagaalamo ama nabad lagu soo daayo ee 160kii tiknikada ahaa la isweydiiyo, marka waxaasoo dhani dhammaadaan baa Buqdharkayn la isweydiinaya. Inta ka horraysa nacdal iyo nacdalku dhalay yaan lagugu dagaalgelin, yaan ciidan ahaan lagu adeegsan, yaan adiga lagugu xisaabtamin, yaan caqligaaga lacayn, yaan caqligaaga nacdali ku soconin. Waxaa socda dheg ha u dhigin, dhegtaana ka maqaltaana ka sii daa, diyaargarowna si aad u difaacato haddii weerarba kugu yimaado aad u diyaar sidaad diyaargarowga u wadaan aan ogahay u diyaargarooba. Laakiin iska ilaali in ilmayaxaas laguu qubo oo 400 ee maxbuus lama hadal hayo, 160 tiknikala lama hadal hayo oo ka shisheeya. Buqdharkaynoo kambalka ah baa la hadal hayaa oo laba ciidan isku hor fadhiyaan. Yaan lagu qaldin, waa ilmayaxaas, waa ilmayaxaas. Ka ku weydiiya xataa 400 oo maxbuusa adeeradaa u badan yihiin nooga warran, maxaa idinka meel yaal? Ka ku weydiiya xataa 160 tiknikaa nooga warran, iska qosaloo ka dhaqaaqdii la jawaab kuuma haye. Buqdharkayn buu koonaya, waa xataa Buqdharkayn marka intaa la dhammeeyaa la dhammaynaya. Intaasi nabad iyo colaad waxay ku dhammaatay Buqdharkaynna ku dhammaanaysaa. Laakiin adaa la rabaa in ciidan ahaan lagu isticmaalo, adaa la rabaa in la isku kaatuusiyo, adaa waa waxa ilmada lagaaga dulqubayo. Waa inaad fahantaa, waayo 400 oo maxbuus oo saraakiisha ugu caansaneed hogaaminayso iyo saddexda jiigadooda Buqdharka iyo Buqdharkay waa iyama. War bal ii soo sheegante, cidima hadlaysa reeryoyso maxaa dagaalama wada Buqdharkay, Buqdharkay waa lagugu dagaalgelayaa, adaa lagu dagaalgelinayaa. Yaa guushana rag baa leh. Haddaad xitaa guul keento maanta oo Ilaahay ku guuleeyo, god qarandiyo qoday dawacaa warkeeda leh, warkaaga cid baa yeelanaysa. Waayo maanta rabta inay ku dagaalgeliso, dhegtaana ka maqaltaana ka sii daa, diyaargarowgaaguna ha laban laabmo. Waxaanaan idinkula talinayaa inaad qof idin mideeya oo ama jiif caaqila ama suldaano samaysataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, sanad iyo bar ka hor baan idinku yidhi, waryaadhehe, war cid idin midaysa malihidin. Waxaan arkay sagaal oday oo cuqaal sheeganayo, goyaal cawlcawlan oo iniba kuu xor taagan tahay oo aan meel laba u socon oo reer baadiyo u badan. Taa halkaa iyo reer Yoonis baa kaga tegay. Waxaan leeyahay yaan laydinku dagaalgelin. Marka waxa kale la soo dhammeeyay Buqdharkayn warkeedu bilaabmaya. Inta ka horraysa ee 400 ee maxbuus maqan yihiin, ee 160 tiknika ay maqan tahay, ee Somaliland kale bar maqan yahay, adeerow, Buqdharkayn waa marka u dambaysa. Inta kale jirjircadka u seexda. Ummaddaana qabiil ahaan nabad baynuu haynaa, wixiina dhex yaal waa ka wada hadlaynaa marka intaa kale la dhammeeyo. Qofkii Buqdharkayn iyo waxan iyo waa la dul fadhiyaa ku yidhaahdaa, waxataa 400 oo maxbuus meel noogu sheeg oo saraakiisha inagu waaweyneed hogaaminaysa, maxaa inooga meel yaal? Intaa marka la dhammeeyuunbaa tanna hawsheeda la gelaya. Qodobka halkaa ii dhig. Qodobka xiga, qolada Dhulbahantaan la hadlayaa. Qoladaa waxaan leeyahay, walaalayaal, waa kuwa garaadadiinnii waxaa qoraya ragga waaweynaha. Anoo miskiin miskiin dhalay ah oo Ilaahay mooye ciidan ka cabsanaya aanay jirin oo Facebooka yar ka soo dhex hadla, oo weliba hadalkaygu aanu hadal nin weyn ahayn, hadal miskiin yahay. Annagu aniga luuqaddaa ku hadlaya, garaadkiinnina waa ka waxaa qoraya. Waa hadal ummad dagaal gelinaya, diyaargaraynaya. Wuxuu dadkan u sheegay inuu gooray ahaataba soo weerarayo, magaalooyinkoodana rabo ayuu u sheegay. Qof walowba balluuqadan sarrif odaygani qorayo. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, iloo sheergareeya, Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, habeen kasta waan idiin sheegaa, Dhulbahantow, inaynu isku dhammaanno labadeennaa reere dariska ahi 80% ha ka qayb qaadanina dagaalkaa, oo idinku ha fududaynina inaynu isku dhammaanno. Xaafadayada galbeed ka soo danaaniyaysaana inagu dagaal gasho oo laysku keen kariyo oo gooraynu isku shufbeellay dabeedna aynu heshiinno. Walaalayaalow, ha fududaynina. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoraalladiinnaasi waxay xumeeyaan mooye inaanay midh hagaajinayn baa wallaahaya. Qof kastoo Habar Jeclaa ama bari joogaa caawa wuu sidaa qoraalkaa. War inaynu isku dhammaanno dagaalkaa ha fududaynina. Garaadkiinnii baa qoraya, anna anoo miskiina baa nabad sidaa oo aan diidayaa in dadkaygaa dariska aan intooda u dambaysaa wada joogayso, aan diidayaa in laysku dhammeeyo. Maxaa idiin diiday inaa caqliyan u fikirtaan oo aydaan u fekerin sidii 1940-kii? Garaadkani wuxuu u fekerayaa sidii 1940-kii. Reerkooduu gacantooda in tignikaa ku arkaya, dabeedna wakaa shaydaan baa ku yidhi waad xoog weyntaha. Kadib waa ka waxaa qoraya. Waxaa laga yaabaa 60 buu marayaa ama 65 da ahaan. Ka fekeri maayo weedhiisu hadalkay geysanayso aakhiriya adduun waxay uga taraysa ka fekeri maayo xitaa. Waa garateen qoladaa Dhulbahante. Waxaan leeyahay, abtiya, dariskeenna oo laysku kariyo ha ka qayb qaadanina. Wax alla wixii beel ahaan laydiin tirinayo iskaga durka. Halkaana qodobkaasaan kaga tegayaa. Beesha Garxajis baanu imanayaa. Garxajis waxaan leeyahay, Garxajisow, oday Muuse wakhti daayaca oo doorasho loo dareerayuu rabaa inuu dagaal qaado. Dalkii isagoo dhigaa ka raran aynuu dhiibnay buu kuleeyahay intaan ka soo cararay haddaan dagaal qaadayaa. Dagaal maaha, doorashadiinna ayuu kula dagaalamayaa aa u socotaan iyo wakhtiga ka dhammaaday. Waa inaad mar labaad hadashaan oo ku dhawaaqdaan inaydan dagaalkaa qayb ka ahayn oo Habar Jeclana u digtaan oo Dhulbahantana markii hore waa la jirteenoo xaqdarraa diidayseeni, xaqdarraday maanta ku jiraan u sheegtaan oo Dhulbahan tidhaahdaan dagaalkaa annagu sidayadii caadada ahayd qayb kama nihin, Dhulbahantana dhulkiisa isagaa leh, dagaal la qaadi karaana ma jiro, dalkani doorashuu u dareeray. Waayo dagaalkaa doorashadiinna ayaa lagu dilayaa 90%. Doorashadiinna ayaa lagu dilayaa igu wallaahi 90%. 800 oo nooc baa loogula dagaalamayaa doorashadaa doonaysaan. Ninka dalka dhigaa ka raran loo dhiibay ka soo cararay madal dharaareed ee maanta kule dagaal baan qaadayaa, marka doorashadii kadinka taagan tahay aduu kula hadlayaa iyo damiirkaaga. Waayahay, Habar Jeclana markaa hadashaan ee sidiinnii saxda ahayd u hadashaan inaydan dagaalkaa qayb ka ahayn, doorasho u socotaan, dalkani doorasho u dareerayo, waa inaa Habar Jeclana u sheegtaan dagaalka deriskooda lagu sii wadaa qawaacibka uu ku reebi karo, godobta uu ku reebi karo. Waa inaa Habar Jeclana uga digtaan, waayo waa wax magarato, waa dad 80% xaafada aan ogahay ku shaqaysanayso. Xor maaha, balaayo waa tii laga qaadaa, xaafad baa ku shaqaysanaysa. Ilaahay baa ina dilaya ee reer baa nagu shaqaysanaya, Ilaah naga rida waaleena. Dadna hogaamiye oo noo taliyana melihin, balaayo waa tii laga qaadaa. Waayo way arrimin lahaayeen, way muuqan lahaayeen, way bayuusan yihiin oo way dilan yihiin oo degaanka iyagii ummad kalaa ku shaqaysanaysa. Garxaajis waxaan u sheegayaa ilaa mar kale hadashaan oo hadduu dagaal soo wado aad tidhaahdaan qayb kama nihin annagu, Muusow doorashaanu u taagannahay, dagaalkaana inaad doorashadayada ku dilayso waanu u jeednaa. Dagaal haddaad faa'iide ka keenayso daldhigaa ka raran baa laguu dhiibi, teknikadii iyo raggii iyo dhulkiiba waad ka soo carartay, maantana faa'iide keeni maysid, doorashaanu u fadhinaa, doorasho noo qabo inaad tidhaahdaan baan doonayaa anoo garaadi. Habar Jeclana u digtaan iyo dagaalkaa dariskooda lagu sii wadaa qawaacibku ku reebi doono uga digtaan, waa wax magaratee. Dhulbahantena u sheegtaan waxaad doorkii hore ku garab taagnaydayna dulmiga u diidaysiin ay maanta dulmigii mid la mid iyagu ku jiraan. Waayo Buqdharkayn inuu ku soo dhowaadaa waa dulmi, waa qalad, waa dulmi, waa dulmi. Waa inaad u sheegtaa tidhaahaa markii lagula dagaalamayay dulmigaanu diidayn, Maantana inaad Buqdharkayn dul fadhido intaad soo weerartay oo dumisay, weliba garaadadiinnu waxaa qoraan waa dulmi kale. Waa inaad labadaa reerna mid walba qodobkiisaa qaniinsiisaan. Dalkanna doorasho mooye dagaalaynu oggol lahay haba yaraatee ma jiro. Wasalaam. Dee maqoladaasi ka badbadisay oo ina soo gashayba oo iyagu diidaba dee inaynu odaga iska tuurno oo deaynu nabad baadi doonno oo sidaa garaadadoodu dee waxaa qorayaan dee sidaa isaga sii hadle, mise inuun dee wanaagaynu ognahay ku hadlee luuqyada kolley ragga nala joogay gobta ee Dhulbahanti. Hadday sidaa usii hadlaan oo dee ina soo koraanba, dee inaynu macalmuuse la ilaawo oo dee wax layska dhiciyo, dee waxay ku dhaanta garan maayo. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Intaa wixii dhaafsan aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu.